Aniyo annaka horta waxaan sameynay saxiix fiican sameynay oo waxgal ah. Si seasonka hore wax fiican ka bedelnay. Seasonkan waxaa isleeyahay horyaalka dadna qaaday kaalinta labaad waa gelaysiin. Ani isma dhahay Liverpool horyaalka difaacanay, sababtoo ah Liverpool saxiix waaweyn ka baxay, ilaa haddana wax booskoodi na bedelo ma isma. Haddii Isaaq keento waa dhihi karaa horyaalka way difaaci kartaa. Maya, ani Manchester waxba uma hayo ani, sababtoo informationka ku dheelaya Manchester back three koox u barata maahan. Informationkaas wuxuu ku qaadanaa waqti dheer in la qabto, micnaha saddex difaac. Laakiin kulanka Arsenal iyo Manchester big game waaye, saxiixyo waaweyn. Waxay ciyaarta saameynta ugu badan waxaa yeelana waxaa waaye Sesko iyo Gyökeres. Waxaan is leeyahay ciyaartaas 3-1 Arsenal ku badinayso, 4-0 Joao Pedro.
4-0.
Ha, yes.
War kale ma jiro.
Yes.
Sanadkan okay, World Club World Cup waxaa sameeyay. Isma leeyihin hor Chelsea PSG ay ka badinaysaa, laakiin sanadkan horyaalka Premier League haddaan aan qaadi weyna xataa kaalinta labaad in ku dhamaysanaa rajeynayna, inkastoo aan rabna inaan qaadno. Waxaa is leeyahay aniga Liverpool. Waxaan is leeyahay kulankaas 4-1 ugu badinayna Crystal Palace, 4-1. Kulankaas Arsenal 2 ku badan doonto, saas leeyahay, ama 2-1 ama 2. Siiba horta waxaa rajeynaya horyaalka sanadkan aan qaadno.